Ayuu noo soo dhaweeyey, wuxuuna u arkay arrintan inay tahay arrin guul weyn ee lasoo gaaray oo maaragtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuqdoodu ka maqnayd in maanta ballanqaadkii ay xukuumaddu suubisay oo ra-iisul wasaaruhu suubiyey in maaragtay ay noqoto mid oo maaragtay laga miro dhaliyey oo ballantiina laga soo baxay, taasoo ay daliil u tahay hindi sharciyeedkii la maaragtay lasoo ansixiyey. Hadda wixii ka dambeeyana waxay tegi doontaa golaha shacabka iyo maaragtay aqalka sare ilaa uu madaxweynuhu saxiixiisa kor saari doono. Madaxweynuhu wuxuu naga ballan qaaday inuu arrintan inta karaankiisa ah iyo maaragtay inuu maaragtay arrintan nagala shaqeyn doono, uuna maaragtay u arkayo inay tahay arrin muhiimad gaara u leh Soomaaliya.
Runtii guul bay noogu dhammaatay. Waa arrin taariikhi, waa arrin aan dhicin abadiyan ilaa dowladdii dhexe ee 91 naga burburtay laga soo bilaabo. Waa markii ugu horreysay naafada ay fursadda caynkan oo helaan. Hay'addan macnaha ay noo leedahay marka waxaa weeyaan waxay noqon doontaa hay'ad adeeg bixiso oo dadka naafada shaqaalayso oo iskuulla u furto oo ka qayb qaadata tababarkooda iyo inay qayb ka noqdaan bulshada.
Waxaa sharaf noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan maaragtay lagu casuumo hoygiisa, annagoo maaragtay lagu hambalyeynayay shaqada muhiimka ah ee maalin dhaweyd Khamiistii lasoo dhaafay ay meel marisay xukuumadda Soomaaliya, taasoo ahayd dhismaha hay-addan arrimaha naafada ka shaqeynaysa ee heer qaran. Hay-addaas oo aan aaminsannahay inay wax badan oo caqabada ah maanta haysta dadka naafada ah inay mataqaanaa ay ka gudbin doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.